Adeer, wiilka waa ladan yahay. Wuxuu qabay maaragtaa 22 sano ayaa waxaa hayay cudurka qalalka ah. Nasiib wadaag, shirkadda Tiens ee maaragtaa kambaniga Shiinayska ah ayuu Ilaahay keenay. Kadib waxaan ugu qaaday daawo. Yarka wuxuu ahaa bishii 10 goor baa la qaban jiray. Hadda bishii hadda ahayd waxaa la qabtay, hadda hal bil buu joogay, hal mar baa la qabtay. Xoogaa ninka waa niyi keenay nin hadda cidda biyuhu soo dhaaminayo oo shaqo u qabanayo oo soconayo wey.
Maasha Allah.
Horteed nin aan la hadli karno caraysano, marba iska jiifa, marna qabanayo wey. Kadib anafteyga waan xanuunsanaa, waxaa la il dalraa cudurka dhiigkarka ah.
Maasha Allah.
Waan imaaday, socodka aan socdo dhiigkar un baa marka u socday.
Maasha Allah.
Haddaan imaaday, cudurro badan oo ku xisaabtamin, infection, gaas, neerfa, waxyaalo badan ayaa lagu sheegay. Kadib lacag 440 ah ayaa waxaan ku qaatay daawo. Kadib laba nin qof baan keenay, ayagana kiiba intaasoo kale ku gatay. Marka taas awgeed marka waxaan galay darajada loo yaqaano silver ayaa galay, ma golden ayaa galay. Hadda marka waxaan dhex fadhiyaa five star. Marka hadda waxaan qaatay lacag 9000 ah. Haddana waxaan filayaa isbuuca horteenna ah inaa ugu yaraan $500 iyo kasii badan inaan qaataan rajo ka qaba.
Maasha Allah. Hambalyo, hambalyo.